Madaxweyne Farmaajo oo qalbada jebiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo u diiday amarkii farta loogu yeeray. Waxaan soo gudbin doonaa fashilka lasoo sheegayo ee shirkii Nairobi ay ku madalsanaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah halkaasi inuu ka dhaco. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo maxaa ka jira oo ahaa ninkii ugu muhiimsanaa shirka inuu ka qayb galo, markii uu diiday kadib in dowladda dalka Kenya ay go'aan degdeg ah qaadatay, welibana loogu yeeray madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka inaysan muhiim u ahayn. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xogta ku saabsan khilaafka lasoo warinayo ee ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Saacid Rooble iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowlad goboleedyada qaar sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadan ayaana faahin doonaa iyo sidoo kale dowladda federaalka ah oo beenisay wararka sheegaya in hubka soo gala Soomaaliya si dhuumaaleysi ah lagu gudbiyo dalalka deriska ah sida Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Muuqaalkan beler Garcia hadduu kusoo gaaray, kamid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka qaar ay aad u yaqaanaan ama ku caana magaca Xabiibul Malaayiin, qalbadda waxa uu jebiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaas oo isku dayay inuu qaab amar oo kale ugu yeero dalka Kenya si uu qayb kaga noqdo xubnaha mucaaradka ah ee dalka Kenya lagu casuumay ee halkaasi tegaya si ay shir ugu yeeshaan oo looga hadlayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu diiday, welibana uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in isaga wax ku saabsan xaaladda Soomaaliya lagu yeero dalka dibaddiisa. Sidaa daraaddeed uu muujiyey qabweyni madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ogolaaday inay shirkaasi ka qayb galaan oo ay dowladda Kenya ku aqbaleen in ay yimaadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay wado fariin kaga timi dhanka dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan safaaradda dalkaasi ku taalla xafiiskeeda, taasi oo lagu sheegay in muhiim ay yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya in arrimaha doorashooyinka sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira in lagala hadlo xilligan inay muhiim ay tahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnihii lagu casuumay shirkaasi ayuu qayb ka ahaa, welibana loo sheegay inuu halkaasi tago, balse waxa uu sheegay inay raali noqonayaan oo aysan marnaba u qorshaysnayn in uu halkaasi tago, welibana uu qayb ka noqdo shirkaas. Laakiin xubnihii kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah dhammaantoodba cid diida ma jirto, wayna wada aqbaleen. Laakiin hadda xogahan helen waxay sheegayaan in uu fashil ku dhow yahay shirkaasi inuu baaqdo, sababtoo ah waxay tahay Farmaajo waxaa loo arkay inuu yahay nin muhiima markii shirka loo fiiriyo, welibana uu ka qayb galo inay muhiim ay u tahay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha kale. Sidaa daraaddeed Farmaajo maadaama uu diiday xubnaha kale inaysan muhiim ahayn ayaa loo muujinayaa, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta dhanka dowlad goboleedyada in mar walba loo arkayo inay muhiim iyaguna yihiin, laakiin siyaasiyiinta mucaaradku waxay la'yihiin ilaa iyo hadda qaab ay shirkaasi kaga qayb galaan. Inkastoo dhinaca kalena ay jiraan xogo dheeraada oo ku saabsan ama tilmaamaya in xubno kooban oo madasha sumata bixintu ay halkaasi tegi doonaan iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysay qaab ahaan in ay musharaxiinta ku casuunto halkaasi ee mucaaradka ah si arrimaha dalkooda ay kaga hadlaan, laakiin Farmaajo waa uu diiday, waxa uuna yidhi diyaar uma ihi xilligan inaan ka qayb galo arrimo ku saabsan xaalad dalkayga looga hadlayo, inaan dibad u tago, welibana halkaasi aan Nairobi uga qayb galo shirkaas. Farmaajo oo aad lagu yaqaano dhacdooyin arrimaha lamida qabweyne iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xaaladahan oo kale, waxaad ogtihiin in markii uu ra-iisul wasaare ahaa ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay iskula dhaceen arrimo ku saabsan in loogu yeero tabasho markaasi jirtay ama khilaaf ka dhexeeyey dalka Uganda oo u diiday Farmaajo. Aad waxaa lagu yaqaanaa marka arrimahaas inuu ka dagaalamo Farmaajo, waana iskoor kale uu jebiyey amba uu dhigay, waxa uuna gaarsiiyey heer shirkaasi uu qalqal weyn galo, welibana lala yaabo Farmaajo wuxuu aaminsan yahay. Hadda 5-tii sano uu madaxweyne ahaa waxaa aad loola yaabanaa go'aamada qarqaraar ee uu qaadanayay, sida Kenya oo kale.
Jabuuti oo kale iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrikaana oo wadamadan Afrika ku yaala ka mid ah. Marka ninka taariikhda uu dhigayo caadi maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aadka u taageersan oo aad u badan, waxay ku taageersan yihiin go'aankaasi uu qaatay ee geesinimada ah, qaabka uu muujiyey qabka iyo sidoo kale iskoorka uu jabiyey. Adii qaybta aragtida commentiga fikirkaa nagula wadaag. Arrintan sidee u aragtaa? Ma kula muuqataa in markaasi Farmaajo uu wacdara halkaasi ka dhigay? Dhinaca kale, waxaan helaynaa xogo kale oo dheeraada oo ku saabsan in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha golaha mustaqbalka. Mugdi weyn ayaa jira oo ku saabsan arrintan. Xubnahan waxay ku madalsanaayeen shir ka dhacayay amba loo qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Shirkan muhiim ayuu ahaa. Dadka qaarkoodna waxay u arkayeen inuu yahay shirkan mid arrimaha ku saabsan in aad loo cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan looga hadli doono. Laakiin kala qaybsanaan ayaa jirta iyo mugdi badan oo dhexdooda ah. Xubno waxaa jira aysan daacad ka ahayn arrimaha ku saabsan golahan, welibana qaarkood u arka kabadbadis badan. Sidoo kale isdiime ayaa jira oo xubnaha qaarkood inaysan is arki karin. Khilaafkan marka hadda lasoo sheegayo ee golaha mustaqbalka dhexdiisa ah, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo in si adag looga hortago. Haddii hadal wax looga qaadi waayo, in gacan wax looga qaado, aysan marnaba aysan suurtagal ahayn siduu wax u wado in loo aqbalo. Tusaale ahaan, kasoo qaado kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan wareysi bixiyey, waxa uu sheegay inay ka go'an tahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aankiisa in markaasi tallaabada la gudboon ee wax lagu badbaadin karo la qaadi doono oo aysan jiri doonin cid loogu heebaysanayo, taas oo ka dhigan in xitaa haddii aan af wax ku joojin weyno, inaan awood wax ku joojino. Marka xubnaha golaha mustaqbalka inay ku kala qaybsan yihiin aragtidaas ayay warar ku sheegayaan. Ninka hadda ugu muhiimsan kooxdan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la aaminsan yahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay isku heb yihiin, welibana uu yahay ninka keliya ee awood ciidan heli kara waxna ka qaban kara. Marka xaaladaas ayaa jirta weliba taagan ilaa iyo haddana. Waxay xoguhu sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn loo eegayo siduu arrintan wax kaga qaban karo amba uu ka yeeli doono. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale uu sheegaya. Tusaalahaan kasoo qaado kale ah, madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Kenya in markaasi ay ku cadaadinayaan in hoos loo dhigo qabsoomidda shirka Nairobi in uu ka dhaco la qorsheeyey, in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay aad ugu dadaaleyso siduu shirkaasi u baaqan lahaa, sida aan xogaha ku heleyno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii aan eegno, waxa ay si adag u beenisay wararka sheegaya in hubka soo gala Soomaaliya si dhuumaaleysi ah loogu gudbiyo dalalka deriska ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu waraysi u bixiyey ku sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay dadaal xoogan uga jirto joojinta qulqulka hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalka Yemen. Wuxuu intaas uu ku daray inaysan jirin wax caddayn ah oo taageeraya eedeymaha sheegaya in dhulka Soomaaliya loo isticmaalo marin lagu soo gudbiyo hubka u socda kooxda Xuutiyiinta amba dhinacyada kale ee gobolka. Wuxuu intaas ku raaciyey ama uu ku daray in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, iyada oo diiradda saaraysa nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale iskaashi dhab ah oo dhex mara wadamada Geeska Afrika. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya maalmo yar kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu magaalada Qaahira wadahadallo heer sare ah kula yeeshay dhigiisa Yemen, sareeye guud Muxsin Maxamed Axmed Al Daaciri. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil sare oo labada dhinac ah ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga difaaca iyo sidoo kale sugidda amniga badda cas iyo sidoo kale gacanka cadmeedba.